Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida u arkaan howlgallada ciidamada kumaandooska ee Danab ee ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalada ciidamada xoogga dalka ee ka wadaan gobolka Mudug, kuwaasi oo ciribtiray ururka Al-Shabaab oo falal amni darro ay ka geysan jireen gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waa sax, way joogsadeen qaraxyadii, dilalkii iyo dadkii istarget garaysanayay intaba magaalada way ka joogsadeen. Ilaah baa mahad iskale. Inay waxaasoo dhibaataa ay joogsadaan waa wax aad loogu riyaaqo oo dadka dhan ay jeclaystaan, sababto ah qof dhallinyaraa ama qof bini aadana oo waxba aan galabsan in si qalada lagu dilo, innocent ah, wax dadka caqliga u saaxiibka ay aqbali karaan awalba maysan ahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaa faa'iidaha noogu jira inaan aan nahay dad caadi oo malkamoodkooda suganaya keliya, oo laakiin almost intaan qaraxii cabsidii badan aan ka qabnay, dilalkii qorshaysnaa cabsida aan ka qabnay ee naga sii yaraanaya aan sii iloobayno. Taas faa'iidada noogu daran waa intaas.
Laga hadlayo amniga, qof kasta ayuu maaragtay dan u yahay. Aniga ahaan faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan, kow, in maaragtay aan ku noolaado amni iyo maaragtay degenaansho iyo horumar. Sidoo kale bulshada ila nool inay sidoo kale ku noolaadaan amni ayaa maaragtay faa'iidada igu jirtahay, taas waaye. Sidoo kale faa'iidada ugu weyn ee lagu qabo inay magaalada Gaalkacyo amni noqoto waxaa ka mid ah in maaragtay dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii haldoorka ahaa bulshada ay dib ugu soo laabanayaan, ayagoo aan maaragtay ka cabsi qabin inay magaalada Gaalkacyo ay dhibaato iyo dagaalo dambe kusoo laabtaan. Sidoo kale faa'iidada kale oo ku jirtahay waxa weeyaan in macnaha maalgashigii uu kordho, oo aniga ahaan hadda inaan ku fakerayo inaan ganacsi oo aan ka abuurto magaalada Gaalkacyo. Taasna waa sababta amniga ka jira. Ciidanka Danab waxa waaye shaqo aada u adag ayay maarata oo wanaagsan ayay deegaanka ka wadaan. Shaqooyinkaas oo xaqiiqatan aan is dhihi karno waa shaqada ugu mudnayd ee amniga qayb ka qaadanaysay, sida inay la dagaalamaan dadka maaragtay dadka dhibaateeya oo argixisada la dagaalamaan. Sidoo kale qalqalada iyo maaragtay fowdada magaalada Gaalkacyo ayay qayb ka qaataan. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada, maadaama Danabtu labada dhinac magaalada ay ka wada shaqeeyaan, wixii macnaha maandaraha ka jira deegaankana ay si buuxda wada qayb qaataan.
Ciidamada kumaandooska ee Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay si rasmi ah howlgallo ugu bilaabeen magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug 5-ta bisha shanaad 2018-ka. Xilligaasi magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen falal amni darro ay geysanayeen Al-Shabaab. Sidoo kale gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu dilay waqtigaasi odayaal dhaqameed, madax iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.